Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya ardayda qaaliga. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Dhammaantiin waan idin salaamay. Insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan rabaa inaynu maanta cashar yar oo kooban wada qaadano hadduu Alla idmo, walaalayaal. Waxaa jira cashar hadda ka hor, sanad ka hor aan duubay, casharkaasoo ku saabsanaa sirta suuqa forex ayaa ku qorayan jecla, oo aad iyo aad casharkaas dhalinyaro badan soo jiitay oo saameyn ku yeesho. Hadda markay ila hadlayaan dhahaan, "Ustaad, casharkaas ayaan mataqaana aad u jecelnaha." Horta Soomaalidu, walaalayaal, waxay dhahaan run sheeg waa ceeb sheeg. Qofka walaalkiina hadduu runta sheego, mostly dhalinyaro badan waxay aaminsan yihiin runtu inay ceeb tahay, ma garanaysa? Waana runta mararka qaar ceeb baad u arki kartaayo, because of haddii aad habkaad wax u arkayso ee markaa ceeb kuula muuqato ama aad u aaminsan tahay ceeb bay kula tahay. Waa labada ninoo labada nambarka soo istaagay lixda, midna gees ka soo istaagay, midna gees kale. Mid wuxuu arkay sagaal, wuxuu leeyahay kan waa sagaal, midka kalena lix, kana waa lix. Marka labadooda ma khaldan. Ya Soomaaliyan markuu yiri, "Whether you think you are right or wrong, you both right." Hadaad u fikiraysa qalad iyo haddaad u fikiraysa sax, labadiiba waa saxantihiin. Marka anigu fikirka unbaa wax ku saleeyaa. Qofka hadduu habkaa wax u fikirayo oo saxan yahay exactly, aad iyo aad. Marka wax maaha ceeb marka inuu moodeyno in wixii ceeb ay tahay ama okay. Maanta insha Allah waxaan rabnaa inaynu wada qaadano casharka hadduu Alla idmo. Marka intaynu gudbin, insha Allah waxaan rabaa inaan horta tradekan xoogaa fiirino. Maanta faa'iido yar baynu ka rajeynaa adagu ilaa iyo korka levelka inuu inoo gaari doono hadduu Alla idmo. Waa tradeka ugu horeeyey oo sidaa isu muujiya insha Allah. Ma jirin dad dib usoo fiiriso lacagtan fursado ay saas oo kale ama falaagyada ma jiraan. Ma ujeeda wax miyaa ujeeda flags? Miyaa ujeeda? Maalintaas ayaa jirtay ardayda qaar ka faa'iidaysteen levelkan oo trendingka ay sii raacayeen, oo hadaad 15 minute aadid waa arkaysaa flag yaroo halka profit buu ahaa aad iyo aad u fiican. Flaagyadaas camal ayaynu inagu badi fiirsanaa. Marka lacagtan haddaa perspective ka fiirino, xoogaa waxaan rajeynaya inay kor u kacdo, waxyar waxyar kor u kacdo daily wisekeeda waa caadi. Marka in korka ay xoogaa caadi ka dhawo ayaan filaynaa, ama halkan even ama halkan meelahaas ayaan rajeynaya hadduu Alla idmo. Marka waxaan rabaa maanta insha Allah sirtii suuqa inaan idiin sheego. Intaynu sirta u gudbin baa rabaa lacag yaroo ayada aan xale qaadanay iyo sidee inoo samaysanaa fiirin masha Allah. AUD JPY oo aynu ka sugayno lacagtan, ayadoo waxaan ka sugaynaa sell, laakiin xoogaha waxaa u moodaa inaynu isniri bal counter trendiga xoogaha raaca. Counter trend movement ayaa jira. Counter trend waxaa la dhahaa marka jihada suuqa aad xoogaa laga kasoo horjeedo, laakiin aan wax yar sugayso. Marka lacagtan ayaa rabaa marka inaan wax yar idinkaga sheekeeyo, walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Levelkan xalayta 7 saacay maraan hurdo kasoo baraarugay baan qaatay. Mararka qaar hurdadaadu waxay noqonaysaa even ganacsatada markaa noqoto suuqan. Halkan ayaan dhigtay sell stopkayga, buy stop aan dhehe. Kadibna waa ka seexday, inkastoo ay sidaas samaysay waxba igama gelin. Saaka waxaa soo kacay, aduu waxaa arkay saaki goor shanta eed markaan xaafadda imi, aroortii banaanka aada oo laga yar soo qabaan. 5 saac markaan kusoo laabtay xafiiska ayaan furay lacagta, xoogaa profit wata. So waa manage gareeyay, waxaan keenay SL-kayga halka hoosta kama soo gelin, maadaama xoogaa aan arkay sell bearish xoogaa momentum. Marka waxay iga saartay xoogaa wax yar break even u dhow aanan ahayn, iska 0.2 oo kale percentage ah, 1% complete ma khasaarin. So managementigan iskii ardayda qaali. Marka waa caadi flaggan oo kale hadduu soo laalaabto 10-ka jeer, toddoba ka mid a, lix ka mid a waxa waaye waa TP waa ku dhufanaysaa, laakiin saddex ma afar ka mid ah laga yaaba in birta lagu dhufto, waa iska caadi. Marka insha Allah maanta waxaan rabaa marka inaan ka hadlo isla flaggi baa hadda arkaa one hourka. So Haddii aanan hadda execute dhihin, ardayda qaali, oo aadan now moment opportunity-ga aadan markasta fiirinaynin exactly, waxaa noqonaysaa qof waalan. Waayo markaa fiirisid hadda dahabka isla flag-gi baan u jeednaa, inkastoo xalay TP ama SL-ka noogu dhaca, haddana waa inaad joogtay sidoo qaadatid. Waxba ka kan haddii hadda intuu intii taagin haddana SL-ka iga dhaca, haddana haddaa biri arko husba inaan qaato. Marka sirtaa maanta aan ka hadlayo waxa part two-ga sirtaasaa rabaa insha Allah. Sidee ustaad waxaan ugu see waaye see waxa u samaynaysaa inaan maanta ka hadlo. Walaalayaal, insha Allah soo dhawaada. Casharkan waxaan ka codsanayaa marka hal codsi baan wataa, inaad share garaysaan. Wax kale ma doonin, just u share gareeya walaalihiina xoogaa wareersan. Maanta waxaa laga yaabaa casharkan inaad kugu soo aadto xilli aad loss ku jirto. Okay, waan dareemayaa xilli aad shan jeer, afar jeer loss garoodo, xilli maskaxdaada wareersan tahay, xilli go'aano ama thoughts badan oo caqliga kusoo dhacaya, inaad khamaarto, inaad wax dedejiso, inaad dagaalanto, inaad wax qarbudo, xilli ay kugu soo dhici karaan. Waa laga yaabaa inay kugu soo aadto oo Ilaahay kugu doortaba casharka inaad daawato. Marka maanta waxaan rabaa inaan habkaas aan ka hadlo hadduu Alla idmo. Number 1, walaalayaal, waxa waaye aniga horta miyaan isticmaala, su-aalaha soo baxa waxa waaye horta aniga miyaan isticmaalaa system ka duwan systemkiina? May. Aniga miyaan robot isticmaalaa iyo waxyaabaha? May. Aniga ma dareenkii bini'aadantinimo ayaa igu jirin oo iga maqan? May. Waxaa dareemaysa waan dareemaa. Shakiga, cabsida waan dareemaa, laakiin kama takhalusine. Waxaan u bartay habkaan u isticmaalayo ayaan bartay. Waan shucuur ma dareemo, waan soo dhaweeya, waa fadhiisiya. Okay, fadhiiso, hadda howl baa hayaa, hawsha haga dhexgelin. Haye, khatar, khatar mudanow, khatar Sharmaarku, khatar. Okay, waa dareensanahay. Haye, sug. Haye, losska waan loss garoobayaa, thoughts ayaa soo dhaca, waa loss garaysa, haddana entry gal, raadi, gal, gal, gal. Okay, waxaan bartay marka sida aan, waana sababta marka qofku forex horumar ka gaaro uu noloshana horumar ka gaarayo, waayo waxaa baranaysaa decisiveness waxa la dhaho, inaad go'aan qaadashada ku dheerisid, in adoo shucuuraysan aan go'aan qaadanayn. Bini aadamkana maanta aragto qofka ku imaano oo cabanaya, "Ah, saas oo jirto." Isla marka bini aadan baa tahay, waad dareemaysa waxa laga adoo shucuursan xataa inaad go'aan qaadato, hadhowdii ka shilisid oo war maxaa igu watay, maba awoodeeda maaha, tabarteeda. Waayo dee adoo shucuuraysan baa go'aan qaadata. Hataa markaa forex trader noqoto professional, waxyaabaha ka digtoonaanaysa qofkii hadduu ku imaado cabasho iyo tabasho iyo bini aadankii, waxaa dhahaysaa, "Okay brother, waa kasoo fikeraya insha Allah." Waayo waxaa og tahay shucuurtan inaysan judgmentigaaga aysan daruur dul saarin oo aadan go'aan degdeg ahaadan. Oo weligaa kugu dhacda soo maaha in adoo shucuursan aad go'aan qaadatay ama lacag xilli xoolo waxaa ka haysata, shucuurta intay ku qaadatay aad bixisay, oo adhow markaa xaafadda tagtay miirkaa uu soo laabtay, aad dhahda, "War maxaa igu watay? Xilli xoolaba anba intaasaa ka haystay, maxaa qofka intaa u siiyey?" Why? Because shucuurta waa saas waay. Marka annaga ma ka takhalusayno dareenkii. Dareenkii waan leenahay, robot ma nihin, laakiin waxaan baranaynaa how we gonna react, sida reactionka uu noqonaya baranaysa. Ani markaa lose gareeyo, fiiri, laba tusaale yaraan qaadanayna hadda intayna sirta u gudbin. Tusaalaha koowaad waa professional traderka. Professional traderku muxuu sameeyaa? Sorry, si qaldan u qoraa, caadi waay. Professional traderku muxuu sameeyaa markuu win gareynayo? Markuu win gareynayo, he add positions, scaling buu sameeyaa sida anagu sameeyo. Okay, haye, markuu lose gareynayona professional traderku muxuu sameynayaa? He subtracts, wuu ka jaraa losska, wuu iska xirxiraa, ma dagaalamo, wuu aqbalaa. That's it. Okay, marka typical real trader, marka typicalka qofka cusub oo isaga typical traderkana iska cusub muxuu sameynayaa?
Opposite-ka markuu win garaynayo, close buu sameynaya positionada, wuu xiraya, neef baa kasoo fuqaysaa, ama waxaa laga yaabaa inuu xoogaa ku taagtaagnaayeen loo siyo trade-ka inuu socdo ma yeelayo, uu la baxaya positionka oo mu wada xiraya. Midka kale markuu lose garaynayana, taana ugu daran, marka markuu lose garaynayana, markuu lose garaynaya muxuu sameynaya? Marka markuu lose garaynaya, add more positions. Wuxuu sameynaya waa opposite, bel ku degto waa leeyahay, ma waalo, aqoon la'aan ma hayso, aqoon la'aan ma hayso, muu miyir qabaa. Dhib baa jira marka, gaab baa jira marka, soo maa? Because of the more you think, marka waxay dhahaan threshold gapka waa fiiri labadan marka Ilaahan ku dhaarshayso, gaaf iyo kala dheeri maaha, gaaf iyo kala dheeri waa because of ma isu dhowo. Kan markuu win garaynayo, suuqu u arkaa fursadda 7 trillion million inuu ka faa'iidaysto ayuu rabaa, 7 trillion and inuu ka faa'iidaysto rabaa. Markuu loss jirana losskii xadidaa, that's it. Kan kale markuu win garaynayana waa ku boodaya, waa xiraya, wuxuu isleeyahay suuqu sareed u arkay inuu lacagtiisa ka qaadaya, ka ceshanaya somehow. Kan kalena markuu lose hayana waa dagaalamaya, waa ku daraya, wax kale ku daraya, wuxuu isleeyahay. Tusaale yar waxyar kusoo tusaya, fiiri lacagta, lacag buu soo qaatay, lacag meelahan ka soo qaatay, waa tuu yaqaanaa, trader waay. Lacagta xoogaa kor bay u baxay, kor bay u baxay, SLK bay u dhowdahay halkaasu. Marka haddana kasoo gelaya laba position, din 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 ayaa haddana waa dhaqaaqay, haddana wuu gelaya din din din. Maxaa samaysay lacagta? Never ma soo laaban. What are you doing? Professional traderka hal SL uu dhigtaa, hal entry ka qaataa, ma ku daraya position. Haddii halka SL lagu dhaco, xataa lacagta hadday soo laabato, he doesn't give a fuck, wuu ka baxaya, wuxuu tag fursadda kalaa ka badan goyuu leeyahay saaxib. Ma fahanta? Marka maanta waxaan rabnaa sirta inaan ka hadalno, marka in labadan mujaahid ee suuqan ka ganacsanaya waxay isku khilaafsan yihiin inaynu eegno insha Allah. Walaalayaal, intaynu u gudbin hal sirta, waxaa u baahanahay inaad si fiican ii dhegeysato fadlan. Dhegeyso kali maaha, dhugasho yeelo. Ha noqon qof maqan ama dhoohan, ha noqonin, never. Waxaan kuu sheegay waxa waaye, bowgii qalin soo qaado. This one concept oo ilaa yaraantaadii lagu fahansiiyey ceeb, lagu fahansiiyey mataqaanaaye cabsi cabsi lagu fahansiiyey, ina maanta u baahan tahay, ay kuu tahay waxa keliya aad ku badbaadi karta ganacsigan, muxuu yahay? Walaalayaal, sidaa hore in kugu sheegay, ani hal wax ma bartay. Waxaan bartay, been idinma sheegaayo, hal baan bartay: qoraalka akhriya. Taa intaasa bartay, how to be a good loser, that's it. Waxa doonta u fasiro, intaasaan bartay, sirtaasaan bartay, sidaa u noqonayo loser fiican, just loser fiican oo aad iyo aad good iyo bad loser aa jiro, iyo good loser iyo bad loser. Waa taqaaneen qof akoonkiisa 50%, 60%, 90% loser. Isku mid ma nihin, ha i sheegan, ha ii soo dhowaan, raalli ba ahaanaysa adiga. Aniga adiga ma isku dhowin, runtaa kuu sheegay. Ma ninka halka maalin 60-ka iyo 70-ka percentage ka dhex baxaayo, you are not a good loser, brother. You are not, you are the worst loser, okay? Marka laba different u dhexeeya dadku hadalaga, ma ogta, hadalla waxa jira sarbeeb oo fahanka xoogaa waa easy fahansiinaya. When you're a good loser and when you're a bad loser or worst loser, it's not the same concept, right? Saas rabaa inaad u fahantaa. Aniga, walaalayaal, good loser baan ahay. Daa khasaare arki jirtay waa oo qof waa ani. Marka waxaa loo baahan yahay sirtaas waa sirta maanta suuqa forex. Qof kasta oo horumara saasuu rabaa inuu noqdo. Waan dareensanahay Milgo ma ku lihid khasaara oo darajadeenu waxay maraysaa heer waxaana lagu soo barbaaray, walaal, in qof kasta uu khasaaraha ka darajo maro. Iskuulka haddaad khasaarto imtixaanka ama ku dhacdo, loser waxa ahayd lagu ooriyo. Haddii aa wax weydo hanti ka mid, loser baa lagu arkayo, qof wax matara, all that sort of things. Aaminaadahaas oo dhammaan baa maanta guduud dhan ma arki kartid, xataa hadday yartahay iyo hadday badan tahay, iskugu kaa mid heerkaasa maraysa. Marka halka talo maanta aan ku siinaa wax waaye: haddaad aqbali, hadalkayga meel qor, buug qor, fiiriya, haddii aad aqbali weydo inaad noqoto khasaare fiican, ganacsigan weligaa iyo Allaha horumar ka gaari maysid. Qoro, waa weligaa iyo Allaha horumar ka gaari maysid. Soomaalida waxay dhahaan run sheeg waa ceeb sheeg, sooma? Because mararka qaar waxyaabaha ceeb baad u arkaysaa jirtaa because caqligaaga sidaa u fikiraya. Waayo fiiri, aniga hadda 01 haddaa fiiriso, markaa cusbaa lossku maxaa u arkaya? Shameful, shame thing, ceeb waa qarinaya. Tradeka loss gareey ma hadlaa, qari qari, sawir haka qaado, kii ii kala kaca, anaa u diray, wallaahi halkaasina aad soo ogaa. Darajadaas soo marna, ma ogtahay maxay sababta? Maxay ahayd? Maxay kasbatay? Sababta waxay ahayd borogaraamo khaldanna laga dhaadhiciyey. Hadda ujeedaan trader loss gareey idin tusaya, waxaa idin tusaya mid kale. Waxaa jirtay EURCAD baa jirtay aan toraad qaadan, xataa waa loss gareeyay. Kuwo kale jiray ka horreeyay aan loss gareeyay, because I'm telling you, it's not shame. Ceeb uma arko, ceeb uma arko ardayda qaar. Sababtoo ceeb uga arkeen waxa waa annaga industrygii way kaa qaranayaan khasaarihii. Cid xayeysiimaha waxaa arkaysaa nin suud qaba oo gaari cad wata oo intuu buy iyo sell labada button taabta lacag ka ordayso. Wax fudud bay kaaga dhaadhicinayaan. That's why ay u soo jiitaan ganacsato badan oo loogu talagalay suuqan inay imaadaan la dhowdo 3 bilood ugu horey wax khasaaraan, kadib baxaan. Ogta the inconvenient truth waxa waaye, ardayda qaar, ganacsatada 95% way khasaaraan. Laakiin hadda losskan maxaa u arkaa? Maxaa u arkaa? Sharaf baan u arkaa, korid baan u arkaa. Hadda waa labo ha fikir oo isku mid ahayn. Darajadaa maanta haddaa ku jirta aad ceebta u arkayso, walaalayaal, okay, no problem. Laakiin haddaa darajada maanta aad ku jirto korid, waa runta, korid waa Ilaahan ku dhaarsha kaba, waa korid, waa khasaaraysaa, soo gelaysaa, waa faa'iidaysaa, khasaaraysaa. Marka sirta maanta aan rabo inaan idiin sheego suuqa forex, walaal, waa inaad noqoto loser fiican. Waxaan dareemayaa dad badan waxaa jira waxay dhahaan erey Soomaaliya jeclaha jirta oo qof waxaa jira markuu lose gareeyo forjooba, okay, forjoobo, xanaaqa shucuurta qaadaysa, kasoo qaad laadhuu ha ahaado, wax kale dheela. U fiirso dadka habdhaqankooda, they don't want kan loseka caadiga aqbalo, iska qoslaya, ma kala jeclo waxaan, because wuxuu leeyahay this random thing you can lose, because of always waxaa aaminsan yahay inuu khasaarayo, uu khasaari karo. That's the principle. Okay, marka ardayda qaali, maanta waxaan rabaa inaan middaa idiin sheego insha Allah. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlano maanta caqligee ayaa ku jira. Horta waxay dhahaan caqliyadu ama the subconscious mind, magacyo badana. Horta the reptile mind inay dhahaan scientist weligood yalood magacaasoo la baxay, caqliga reptile mind, caqliga waxay aaminsan yihiin the savior, caqliga badbaadada, caqliga ama self defense mechanismka ah. Magacyo badan adigu iska dah self adiga defense iska dah, caqligaas oo difaaca ayaa jira. Shucuurta uu inoo sheegay waa signal.
Waa noo muhiim because of annaga markaa fiiriso aabaheen Aadam halkuu kasoo farcamay? Duur buu kasoo farcamay, duur baa kasoo farcamnay. Caveman bay noo bixiyeen, caveman baan la been Aadam. Marka jannada laga soo tuuro, halkee loo soo tuuro? Waxaa loo soo tuura meel, waxaa lagu soo tuura forest ah, duur Ilaahay, bahalo joogaan, dugaag dhan joogaan, meeshaasoo lagu soo xooray oo keligiis yahay. Marka Ilaahay hab wuxuu u abuuray khatarta, wax signal khatarta u sheegaya. Bahal hadduu kaasoo agdhow maanta xadda dhan baa ka cusub. Ilaahay dareenkaas ku siiyey. Laakiin hadda dareenkaas waxaa la rabaa inaad fahanto waxa ay la dhiil garaynayso. Okay, waxay dhahaan neocortex ayaa jira. Naagtiisa neuroscientist ka ahayd loo dhihi jiray, nin buu ahaa malay 1960, Paul MacLean. Waxay tiri bini aadamka maskaxdoodu labo area ayay ka shaqaysaa oo ka kortaa. Kow waxay dhahday the reptile brain ama reptile mind, midaas waa midda the limbic brain iyo the neocortex. Marka saddexdaas waxay tiri the neocortexku waa areada fikirka ama dee aynu logic, caqliga aan kaga shaqaysiinayno, dee miirka miirqabkeena meesha ah, caqliga wax ka maqasho, caqliga wax ku qabato, caqliga ku fikirto. Caqligaas ayaa waxay dhahaan, haddaan idin qoro neocortex, neocortex, English waa isku fiican nahay. Muxuu charge isaga yahay? Logic ama thinking. Okay, neuroscience xoogaa waan barta, maogta barbaashka ay baro waxaan, maogta waan ku qasban tahay inaan barto. Waxaa kaloo jiro the limbic brain ama limbic ayaa jira. Limbic mind and brain waa isla meeshii. Taas waa lahaanshaha qofka, belonging and status ayay dhahaan. Lahaanshaha qofka waxaa leedahay caqliga kuu sheegay, damaca caqliga, damaca. Okay, ragga waa damac. Okay, belonging waxaa leedahay status, gaariga, guriga, gabadha, waxaa doonta dheh. Okay, caqligaas waay marka belonging and status. Haddaad hadda maanta dee gaari BMW wadata ama Mercedes badge-yadaas, dadka it signals to everyone, dee qof kasta caqligu ku fiirno, caqliga uu wax ku damcayo inuu gaarigaagii ka maseero ama uu rabo, because it's tribal baa loo yaqaana. Waana brokerada iyo xayeysiimaha iyo caqliga ay dadka targetka saaraan markay wax xayeysiinayaan. Waa aragta soma nin suud qabo oo ya ganacsatada. Marka limbic mindkaasi dadka u isticmaalaan social media. Haddaa fiirso limbic mindkaas waa targetkaaga, caqligaas u socdaan in statuska ay ku tusaan, inay ku tusaan nolosha ku jiraan, inay ku tusaan. That's why jaahil markaad tahay wax ma fahansan, laakiin markaad aqoomahan barato waa aad baa u ahaanaysa qof secure oo dadka ilaaliya caqligooda, akhlaaqda yeeshaa oo naftiisa ku mashquula. Because of taas waay targetka. Caqligaas waaye caqliga meesha shucuuraha iyo maseerka iyo ku dayashada iyo isla barbardhigga iyo ka imaado. Limbic mind ayaa loo yaqaana, limbic brain, waana meelaha targetka. Marka tan marka aynu ka hadlayno maanta xoog saaran waa tan ugu horeyso oo reptile mindka. Annaga markaynu ardayda qaali ganacsigan ku jirto ama markaad naxdo oo kale oo meel balaayo kugu soo baxdo oo naxdo, calooshaada aragto dhaqdhaqaaqdaa, caloosha dhaqdhaqaaqaysaa arkaysaa, dhabarkii ku gariiraya arkaysaa. Waa that's why waa reptile mindkaaga oo isu diyaarinayso inay ku badbaado. Been kuma sheegaya wallahi, haddaadan dabaal aqoon, haddaadan meelaha ka boodda aqoon, haddaadan haddii caqliga hal mar uu afduubo jirka, badbaadadaada say ugu jirto waa markaas ayaa waxa waaye triggerka imaanaya, fight or flight waxa loo yaqaano, fight or flight response ayay dhahaan. Responsegaas ayaa soo kacayo, ama inaad dagaalanto oo weligaa feeraadan aqoon tuurto. Dagaalku waxa kugu soo degaya weligaa dagaalamo. Qofku ma aragta dadka soo dad soo ma dhahan. Soomaalida waxay dhahaan niyo marka xanaaqo aniga jiniya ila jiniya igu jira, jiniyaa dagaalama. Jiniya ma dagaalamaane, waxa dagaalama waa maaha limbic mindkaaga, waa dagaaladii aad adduunka weligaa xataa waxaad daawan jirtay oo dhammaan. Hal mar qofki waxaa arkaysaa adoo qaadqaaday because of.
That's it. Miirkaaga ma joogo, limping. Haddaad dagaalamaysana qofka waa ka guulaysa, haddaa cararaysana flight oo cararka uu noqdana, derbi aadan weligaa ka boodin oo markaa miirka qabta aad baqayso inaad ka booddo baa ka boodis. Xataa dhiig hadduu kaa socdo ma dareemaysa because of reptile mindka. Awooddaas Ilaahay noo siiyo waa muhiim. Marka dee marka muhiim waaye haddii badbaadinaysa ino fiiri, adoo dabaal aqoon haddaad yaxaas gadaasha aragtid, webigana halkaa uu yahay, xataa biyuhu waxay ku soconayaan, goora isku tuurto gees kale kasoo baxday, adaa alooday xisaabtan kii waa ilaawisa. War halkan goorma halka miir waxa kugu dambaysa markaa bahalka aragtay, gooraa soo dabaaltay mataqaan, you just waa kasoo dhex baxday. Marka waa inoo muhiim Soomaa, laakiin hadday noo muhiim tahay, hadda dooxo ma joogtid, baraada raali ahaan, hadda dooxo ma joogtid, bahalna kuma hortaagna ee suuqaa ku jirtaa, ganacsadaa tahay. Marka waa inaa caqligaaga marka ka dhaadhicisid habkaa. Marka subconscious reptile mindka marka halkaa shaqo ayay leedahay. Shaqadeedu maaha inay ku neceb tahay, shaqadeedu wax waa inay adiga ku badbaadiso. Halkaa mid fahan, is to protect you. Reptile mindkaaga wax kale uma socoto, is to protect you. Difaacaasu Ilaahay kuu siiye inay difaaca, in dhaqso response aad noqoto, inaad dhaqso ficil samayso, inaad dhaqso deg deg badbaadadaada soo ma jeed in a second, in a matter of seconds waa degdeg. Annaga ugu dheereena, okay, markii wax aan dareenno inaan meesha ka duulno ama ka cararno ama ka dagaalano, deg deg waaye responsiga. Okay, sekemee qaadataa inaad isu beddesho marka, laakiin qofku wuxuu u baahan yahay sidaasay marka samaynaysaa, ama diida ama adiidin, mid adiga kaala tashanaysa maaha. Okay, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuu ogaa markuu qofka shucuurahaas u imaado, hadduu xanaaqo, hadduu, that's why xadiisyo badan inooga waramay: haddaad taagantahay fadhiiso, haddaad fadhido kac. Okay, ficil samee, because of that it will kick in isla markii inaad haddaad threat dareento inaad falcelin samayso. Marka annaga marka hadda hadday saas tahay, xalka marka maxaa waaye? Forex waxa waaye khatara baa taal, khatartii khasaaro waaye. Khasaaro haddee taal waa khatar, exactly. Caqligana khatar kulama rabo, waxaa badbaadinaya. That's why marka trade ku jirto caqligaaga waxaasu decision xir ka bax, oo haddii khasaaro aad aragtana go'aanada ku siinayo, just lacagta soo celi, qaado qaado, because it's all protecting you. Marka waa inaad fahantid badbaadada dan adiga kuma amar. Xalka marka maxay dhahaan? Run towards the danger. Annaga xalka keliya hadda noo banaan waa maxay? Khatartan kama ordeyne, waa u ordeynaa. Wax nafta naga qaaday maaha, nin qori kugu hayo maaha ka cararaysa ama mindi kula soo baxo. Suuq waa kan. Marka haddaa ka cararaysa markasta khasaarihii, lacag ma samaynaysid, soo ma ahde? Ilaa kuulaash ma lacag baa samaynaysa? Hey, haata markaad wallahi inaad sameynin ba haddaa ka cararaysid, oppositekaa sameynaysa, waa khasaaraysa, waa gubaysaa, waa israfaadinaysa. Marka taas haddaa rabtid ii sheegtay, laakiin hadda waa inaad dhahdo inaan annaga inaan khasaaraa ogolaano waa. Okay, hadda marka gadaal bal intaas ku diriso ifaham. Waxaan leeyahay lossku maaha inuu run noqdo. Caqligaaga unbuu ku jiraa waxaan khasaara inaa khasaaro waa jiraysaa, laakiin inuu bato caqligaaga unbaa kuu sheegay, laakiin ma badna. Waxaan ka wada waxa waay, fiiri, ani hadda marka trade qaadanaya, exactly 1% loss, 0.5%, labadaas u dhexeeya inaad tradeyada hadduu valid yahay waan reduce gareeya, hadduu high probability yahay waan qaataa, bas waxay ku xiranta structure-kan trade gareeya. Laakiin ka waran mar kasta hadduu caqligaaga 1% uu kaaga dhigaa islahay 100 ama 50% uu kaaga dhigaya, kurba waa ku jirtaa, oodan guduudka ba arki karin. Markaasaa waxa soo baxay habdhaqanadaada qalafsanaa. Okay, Haddaa isweydiinaysid dadku ma kula mid baa markaad shaashadda taabanaysid ama trade-ka furaysid ama khasaarahan ay arkayaan ama shucuurtan roller coaster of emotions kan ay arkayaan, dadku ma kula mid baa haddaa markasta isweydiinaysid, ama markii aan shucuur dareemo si degdeg ayaan ficilada u qaadataa adoonan deganeyn, waxyaabaha dhammaan haddaa isweydiinaysid, xaqiiqda dadku saa ma dareemaan, laakiin dareenku waa kula mid. Laakiin maxay barteen? Daawadaan dhehaynay, waxay barteen siday u qaabil lahaayeen. Okay, midda labaad aan rabno waxa waaye marka 90% dadku way khasaaraan ganacsigan daayo, sidaas ayaan idiin sheegay. 5% baa guuleysta. 5% waxay barteen marka sida ay switchka markuu shucuurahan ay imaadaan, markii ay reptile mind kicking samayso, soo gasho shaashadda, way fadhiisiyaan, lama dagaalamaan. Okay, ku baahan yahay, sit down. Okay, ku baahan haye, maxaa tala haysa? Trade kala fur maya, sug, hadda maaha, wax kale sugina. Okay, marka laakiin ka waran haddii aa isboojeenaysid oo iska dhigaysid inaadan yani reptile mindkii ama emotional mindkii haddii imaato meesha, haddii aad iska dhaadhicinayso, uma jeedid, isboojeynaysid, dhalada ka akicisid, way kaaga sii daraysaa, way kusii tuutuujinaysaa. Ah, iyo ogow waa joogaa, shucuurta kale, shucuurta kugu soo tuuraysa, sawiro badan, thoughts badan, is like ilaa aad daashid, cabsida kugu sii badato. Markaad soo fadhiisid oo dhahdo, "Okay, halkan soo fadhiiso, kuu baahan," emotional mind, you are part of man, laakiin hawshan aan ku jirno maaha duurkii iyo baalin ciirsanaya, waa caqli u baahan tahay. Marka logic mindka u banee space. I have to think tradekan sidaan u sameyn lahaa, entryada kale u qaadan lahaa, caqli xasiloon baa rabaa. Way aamusaysaa marka. Okay, waa soo dhaweyd. Marka acceptancega waaye the key ayay dhahaan, furaha waxay u yaqaaneen, the key ayay u bixiyaan. Soo dhawey shucuurta, ha ceerinin. Tame ayay dhahaan your emotion. Okay, tame your emotion, shucuurtaada tame garee. Tame waa maxay? Carbi oo kale. Tame your emotion. Marka waa the key, fursadda waxay dhahaan. Marka 5% intaas un bay barteen, inay soo aqbalaan shucuurta bay barteen. Ee waa dareem, waa leeyihin, waryaa Ilaahay yaqaan, waranoo rabbi manin, waa dareemaynaa waxa khatartaan dareemaynaa, xaaladda jawiga cakiran baa dareemaysa sometimes, laakiin waxaan baranay soo dhow meesha marka ka carari lahayn khatarta, Ayaga suumankay dhuujistaan, khatarta u ordaan. 5% saasay sameeyaan. 95% waa ka cararaan, waa dagaalamaan, waa balday. Ilaahan kugu dhaashee, been kuma sheegay, haddaa rabto inaad guulaysato inta noloshaad ka dhiman, habdhaqanka waa inaad bedeshid fulaynimada. Psychologistigu waxay dhaheen qofku mar kasta fiiri, qoraal aan jeclaha jira dhihi jireen, waxay dhaheen just a repeated exposure to something that makes us nervous reduces those feelings over time. Haddii aan ku celcelino bay dhaheen, badino ama badino ya waxyaabaha annaga naga dhigaya neerfoosaha ama cabsida ya, haddaan ku celcelino, ku celcelino, joogtayno, yani aynu ka baqin, reduces those feelings over time. Dareenkaas oo cabsida ah uu degaya, ma jiraayo inaan markasi baqdo. Hadda waaga psychology baran jiray, waxyaabaha ugu cabsida badan waxaa kamid ah maska iyo marka waxaa raadin jiray dadka sidee maska ayay time ugu sameeyaan. Hadda waa maska maanta haddii adaa aragto kaaniyaalka la ordiso madaxa kaga dhufayso, dadka qaar maba dilaan, ilaa way qabtaan, meelay dhigaan, waxay ku qaadataa ilaa 4 asbuuc maskaas inay mataqaanaa xanaaneeyaan, ayagana ay cabsida uga baaba'do. Ileen day Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo wada abuuray instinct waxa la dhaho. Maska instinct buu leeyahay, dareen. Hadduu fahmo maska inaad harmless tahay adiga, Fiiri, harmless haddii aad tahay oo oodan dilaynin oo quudinaysid, mas wuxuu ka fikiraa waa maxay? Meel seexdo, shelter iyo cunno. Hadduu intaa uu kaa helayo, caanihiisi, cunadiisi, caanihiisi, cunadiisi, hadduu kaa helayo oo meesha aad ku xanaaniso oo aad bondna aad samayso, gacantaada barto, ma ku taabanaya. War soo fiiri kuwan masaska, haddaa beentoo moodid, YouTube-ka iyo Google-ka meel kasta ka baqa. Harmless markuu kuu fahmo, attack ma jira, kuma attack garayna. Laakiin waxay u baahan tahay ficilin runtii. Hadda ooy duurka inta aad masaha soo aruursan, laakiin sidaas khibrada u baahan tahay. Laakiin adi maanta, laakiin asaga marka instinct uu leeyahay, hadduu fahmo inaad attack garaynaysid, uu kula dagaalamay, candhuufka kugu seerinow ama duruu kugu soo boodo, ku qaniini. Waayo wuxuu is leeyahay dil intuusan ku dilin. Activitygaas aaminsan. Marka annagana bini aadanka waxaana instinctkaas waan leenahay. That's why aan isla markii rabno wax inaan u attack garayno. Ah, xeedaa ku kacaysa, wax isleedaa ama ku cunaa, gaaniyaal baa loo ordaysa, madaxa ugu dhufanaysa. Also instinctkaas ayaa ku dhahayo bahalkan waa khatar. Laakiin ogow, caqliga fakaraya muu joogin. Caqliga waxaa isla markaa reptile mindka ayaa rabaa inuu ku badbaadiyo. Marka annaga waxaan rabnaa hadda, we have to learn how to deal, inaynu dareenka sidaan ula tacaalayno barano. Maaha inaynu ka takhalusayno dareenka. Oo marka dareen si ugu takhalus, ma laga takhaluso. Haddaad maanta raadiso wax kasta, dareenka bini'aadanimo waa waxa adiga bini'aadankaa dhiga. Dareen haddaan lahayn bini'aadan matid. That's waxaa tahay, waxaa lagu tirinayaa mataqaanaa robot oo kale. Marka hadda maxaan rabnaa si aynu switch ka wareejino? Waa in khatarta aynu u cararno ayaan niri, maaha inaan ka cararno. Waana taan cashirkayga kaga hadlay experiencega dhabta ah waa inaan suuqa la falgasho. Hadda arday badan wallaahi been baa u mootaan, wallaahi 3 sano suuq ku jiraan, qaar 2 sano bar waxay kule, "Ustaad, weli demo ah ku jirnaa." Waxay u moodaan demoga in experience laga helo. Waa khalad. Fiiri, jooji fadlan, demo khalad kama helaysid. Aan horta ku sheegaa, wallaahi demo kama helaysid experience, khalad waaye. Waxaa akhlaaqiya badan xunxun baa ka baranaysaa. Lacagtan iska ordaysa aad samaynaysaa, halka milyan gaarsiinaysid, waxaas hadhow kugu programaysaa, waxa loo yaqaano code ayay kugu xidhaysaa. Hadhowdii adag inaad record isku samaysid oo haddana wax kaloo caqligaa ku shubtid. Fadlan joojiya demoda, fadlan waa idin baryayaa walaalayaalo Soomaaliyeed, demada iska daaya. Okay, demada iska daaya. Sanadkan go'aan qaado inaad cabsidan aad ka cararaysaan u uradaan, ku celcelisaan, ku celcelisaan, intaas samee insha Allah. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa recordka anu anagu isticmaalo. Aniga marka aniga field trade markaa furaayo, saddex principle ayaan isticmaalaynaa. Principle koowaad waxa waaye assume I am wrong until ilaa hee waxaa darbi igu qornaan jirtay, iguma qorna dabcan, laakiin waagi kow otherwise kow principlekaasaa aaminsanaan jiray iyo I expect to be uncomfortable. Ha dee, I expect to be uncomfortable, wax dareemaan dareemaya. Okay, reptile mindka markay ila joogto uncomfortable aan dareemaya, because the subconscious mind will kick in. Emotional mind ayay u yaqaanaan, reptile mind, emotional mind, subconscious mind, isku wada magac ayaa in weerarin. Okay, waqtigaa idin badbaadinaa intaada waxaa barbaran, laakiin uncomfortable aan noqon because laabtaa ku qaad qaadmayso, faraha ka dhidid. It's okay, you're uncomfortable. Okay, marka waaba dhihi jiray I expect to be uncomfortable. Number three, I add hataa haddaan idin fahansiinaya when you maxay ahayd ka jaristi af English maxaa lagu dhahay? Subtract, subtract and I subtract When you add. Intaas waxaan ku gudbeen part two, part three baa casharkan u yeelayna insha Allah, because hadda kama wada gaaro cilmiga maskaxda ka buuxda insha Allah. Marka waxa waaye, assume aniga markaa trade furaayo, wallahi been baa u moodaa waxaan I'm wrong. Waxaan isu moodaa inaan khaldanahay. That's it, I am wrong, because aniga principle waxaa aaminsanahay the market is always right. Suuqa mar kasta iga sax, aniga keli waa waxa khaldamaa. Bal ka waran meel adiga keli aad khaldamayso? Yaa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Waa meel adiga keli khaldan ilaa mooye lay dhaho oo maanta baasha waa kugu jirtaa, markaas waa positiona kala galgalaa. Laakiin marka trade furaayo waa sidaa, and I expect to be uncomfortable. Waana inaa uncomfortable noqdo waan rabaa. Losses badan baa arkaysaa, uncomfortable waa rajeynaya. Marka wixii rajeynaysa kugu dhacaan, ka waran? Ma waxaa jirayo reaction miyaa jira? Ma jiraayo, because waa rajeynaysaba. Waxaan rajeeyaa mar walbo inaan khaldanaha, waa kuu sheegay, iyo inaan uncomfortable dareemayo. Uncomfortable waa maxay? Comfortable yani wax waa inaadan caadi noqonayn. Loss badan baa arkaysaa, shan loss ku xiga, lix loss even baa arkaysaa, and then reptile mindkaaga sometimes thoughts badan baa arkaysaa, so uncomfortable waa. Tan kalena waxa waa I add when you subtract. Adiga markaa positionka xiraysid ama ka jaraysid ama aad ka bixisid, anigu waan ku daraa positionada. That's how I make it. Halka mar igu jirta haddaan boqol ka waran oo aan tradekii la baxayo TP-gii, hooyada ma isoo habaartaani ya. War waxaa laga yaabaa saddex trade isku xig inaad loss garaysid halka mar oo heshay. Haddii tradeka aad ka baqaysid, ka waran, oo aadan positiono ku dardaraynin, aa sameynaynin? Tusaalena taa waa idinku tusinaa, lacag caadi idinku tusaa insha Allah. Marka intaasaa rabaa. Marka maanta sirta ardayda qaali waxa waaye, min fadlin calaykum, aqbala losska. Wallaahi bilaahi tolaahi, wallaahi bilaahi tolaa baan ku dhahay, haddaa intaa hadda sii samaysid, ganacsada horumar gaaraa noqonaysaa. Maaha keli forex, adduunka meel kasta oo ganacsi aad lugta la gasho, qof waxaa noqonaysaa khatarta u babacdhiga, because mar kasta waxaa ahaanaysa qof calculated risk qaadanaya and then loss acceptance leh. Halka skill oo maanta u baahan tahay oo sirta qof kastoo ganacsada waa to accept the loss. Nevertheless, wax kale ma jirto, sir kale ma jirto, waa intaa. Ceeb maaha losska ardayda, losska waa korid. Okay? Fadlan, reptile mindka wuu ku badbaadinaa, laakiin waxaa looga baahan yahay adiga inaad fahansiisid oo ugu celcelisid. Tan maata iga badbaadinaysa bahal ma celcelisana male suuq khatartanna waa inaad dhahdo ku celcelintaas badan markaad samaysid. Midda labaad, tala ayn siinaya. Talada kale waxa waaye, walaalkayow, hadda akoon furo. Marka koowaad talada koowaad horta. Talada labaad waxa waaye akoon furo. Talada wax qof aad la tiragelisay, mentor ani aduu rabo yuu noqon qof kale, qof laakiin khibrad aad ku tuhmayso, maalinta kaa weeqsanto ku riixi karo, ku dhigi karo losskan caadi waa, hore u soco. Qofkaa raayso mentor ka dhigo, la dhow, ku ag dhowo. Arday badan maanta waxaa jirta wallaahi lacaga haysto, laakiin ayagaa is hortaagan. Maanta fursadaha haysatiin, prop firmsaa jiro oo aad ka qaadan kartaan 50,000, 100, whatever it is. Okay, arday waxaa jirta, fiiri, dalka dibaddooda xataa joogaan oo maanta dhalinyarada dalka joogta ka wada fursad fiican, oo bishii 5,000, 6,000 lacaga soo gasho, oo waxay ku bixinaan ayagaa is hortaagan. Ma rabaan horumar suuqan, ma rabaan experience inay bilaabaan. Indecision ay noqdeen kulligood. Decision making, hadda buuggan The 12 Principles of Success uu qoray ninka la dhahayo Bob Proctor, akhriya buugga. Wuxuu ka decisionka wuxuu ka mid yahay qaynuunada guusha. Haddaad noqoto qof aan go'aan lahayn, horumar gaari maysid. Ficilka waxaa lagu leeyahay, bal ficilka aan la sheego waxaa ka awood badan decisionka, go'aanka. Indecision haddaad noqoto, ganacsada ganacsigan maba lagugu talagelin. Runtaa fiican, ganacsigan wuxuu u baahan yahay decisiveness, waxa la go-aan qaadasho deg deg. Sad aba aragtay, ha ka fikirin, qaado go'aan, qaado. Haddaa rabto ganacsigana horumar gaadho niyo, wallaahi bilaahi tulaa, waa inaad khatar risk taker noqoto. Noloshan haddaa rabto inaad safe play aad rabto, yacni waxyaabaha ay dhahaan baa jira psychologistigu ay u bixiyaan thermostat. Thermostat waxaa la dhahaa camal waa hadday diqsiga ku sameeyeen Diqsiba waxaa lagu xiray koombo yar. Koombadaas waxaa lagu daayay 3 bilood baa loogu daayay. Experimentiga marka experiment baa lagu sameeyey. Experimentiga marka lagu sameeyey ande experimentiga lagu sameeyey diqsiga waxaa 3 bilood markay dhamaatay, diqsiga horta uu isku dayay inuu kor ka gaaro. Markuu arko korkii in ceiling uu yaalo wax celinaya, markuu arkay diqsigii meeshiisii ma dhaafin. 3 bilood kadib bay ka fureen koombadii, mise diqsigii ama diqsigii meeshiisii ma dhaafayo. Waa diqsiga maanta xaafadka xaafadna wareeriyey oo iskaga gudba ya baa dhaafi waaya. Ma aaminaysa koombo yar halkaa mitirkaas maanta dhan buu buwaaya, wuu kacaya, halka bubuudaya, meeshiisu fadhiisanaya, wuu kacaya. Bini aadamkuna waa sidaa. Haddii maanta go'aamadaadu ay caado kula noqotay inaad meeshaa ku ekaato, waa run. Okay, maanta inaad sanadkii 100,000 ama 50,000 samayso, waxaa ka doorbidaysaa ceilingkaas labadaa kuna bisha qaadanaysid. Istareex waa ma kici kartid, ma rabtid, wax baa kusoo celinaya. Hadda waxaa kusoo celinaya waxay ku tilmaamaan, waxay dhahaan threshold ayay dhahaan, magacyo badanna u bixiyaan, the fear block ayay dhahaan. Waa meesha blockgaas haddii la jebiyo ee taalo xorriyadda gadaasheeda. Waa meeshaasa marka waxaa la ardayda kulcelin badan, kulcelin badan in la jiiro. Marka la jiirana xorriyaddii baa gadaasheeda. Waa derbigan oo kale eeg, waa derbiga gadaashan waa xorriyaddii. Adiga markaa meelaha soo marto, soo marto, soo marto, soo marto, soo marto, soo marto, halkan baa ku dhacaysaa. Halkan waa marka meesha la rabo soo laabo, ku celi, soo laabo, ku celi. Marka dadku maxay sameeyaan marka halkaa ceilingkaa gudbi waayaan? Way iska soo laabtaan. Waxay dhahaan, "Ah, Ilaahay iguma talagelin, Ilaahay ilama rabin, Ilaahay sidaas waa excusekaas." Laakiin kuwa kale maxay sameeyaan? Way jiiraan. Hal kasta ay keenaan fursad cusub way keenayaan inay derbiga, waana meesha loo yaqaano halkaa in adhoodii cabsida uga baxaan. Marka haddii halkan aad markasta kasoo laabanayso, dadku marka maxay sameynayaan? Halkaa qaar baa kasoo laabanayaan, ku fiir wuu soo laabtay. Never, ma laga yaabo in lagu qaadqaado waxa. Laakiin dadka halka marka magac maxaa magacyo badan u bixiyaan, terror barrier ayay dhahaan, meesha qofka celinaysa oo argagaxle oo uu ka baqayo oo uu isleeyahay waa unknown, waxaadan ogin baa halka kaaga hor. Laakiin halka waa xorriyaddii baa, wuxuu ogyahay waa xorriyaddii. Inaad maanta ganacsigan baro fahantood dhaafto shaqaalinimada xamaaligan aad u dhibaatoonayso, because of waa waxa fiiri balwad bay noqotaa. Waxaan xamaalnimadan balwad bay kugu noqonaysa. Waa waxaa taqaan, waa xilligaa aadaysaa taqaanaa, ninka mushahar kuu qoraa taqaanaa, dadka. Laakiin tan adeerow cidna ma taqaan, waa adiga Ilaahay. Safarkan marka halkaa markuu in la jiiraa loo baahan ku celcelinta. Yaana jiiro marka su-aasha isweydiin, waa dadka caqligan aan idiin dhisa ayaa ku jiiraysaa. Waa dadka caqligooda dhistay oo fahansan failingku is a part of the journey, wax kaa dhiman waa waxaas inaad isbuuc haddana ku laabatado cilmiga oo jiidho. Fadlan marka dadku way kala fursad fiican yihiin. Ardayda qaali, inta fursadda haysata fursadooda sanadkaa ka faa'iidaystaan, yuu kaa dhumin. Hadda arday badan waxay leedahay, waxay dhahayaan bishana ii qorshaysan, haddana bisha kale, bishan way dhammaatay already, maxaa kuu qabsoomay? Bisha labaad, tan saddexaad, tan afar, sanadku waa dhammaanaya. Taladeeda haddaa rabtaan, taladu waxay leedahay adigaa ku nool, iyadoo kuuma nool. Waa inaad qorshe degto haddadan. Haddii aad wax yar xataa meel ku yaalaan, waxaa meesha iskama oolaanaya. Waa inaad qorshe soo dhaa, bishan intanaan ku fiirinayaa ganacsigayga, intan koorsooyin i anfacayo, nafteeda anfacayo ku samaysanaya, let's go, caadooyinka wanaagsan, sidaa sidaa. Laakiin inaan meel maalin yoomi beri baan dhahay haba excuse, waa ardayda excuse miiran bay noqdeen. Waxay ku leeyihiin aniga war adiga naftaada u noosho. Marka insha Allah intaasaa ku joojinaynaa hadduu Alla idmo. Khayr badan baa idin rajeynaa ardayda qaali. Cashirkan part 3 baynu u sameynaa insha Allah. Marka maxaa haddaynu soo gabagabayno, maxaan dhahnay? Lossku waa inaad noqoto how to be a good loser. Ani been idinma sheegayo, like wallaahi bilaahi tullaahi, been haddaan idiin sheego, Allaha meeshan kursi ku fadhiya ila dumiyey. Aniga shaksi waxaan ahay Sharmaarka shan jeer, afar jeer isku xigto lose gareyn kara, lix jeer even waa gaaray. Waan rajeynaya xataa 10, 15 jeer isku jeer inaan lose gareeyo. It's okay, it's a part of the journey. Laakiin muhiimka waa maxay? Inaan aan akhlaaqdeena ilaalino, walaaga, oo losska aqbalno. Wax kale ma haddiiba aan khasaara. Marka caqligayga muxuu ii sheegaa? Haddii la khasaara, khasaaro qurux badan khasaar, wax qurux badan ha ku khasaar. Hadda flagii oo kale waa trade, laakiin wax maala yacni ha gelgelin oo systemka ka mid ahayn. Khasaaro sharfan khasaar, waana khasaaradu waaba sharaf, waa growth. Hadaad waxa yaryarka khasaaraysa ayaa biri mid fiican kuga aadaysa, waa khasaare. Caqligaas insha Allah sameysan. Reptile mindkana waxaynu u baahannahay, haddiiba annaga u baahannahay, waa inaad fahanta inaad aqbasho mar walba ee kikan imaado. Tan kale, saddexdan weedhyana waa noo muhiim. I assume I am wrong, assume I am wrong. Waxaan anigu markasta u malmalladeeda ka dhigtaa inaa khaldana. Trade markaa galaayo, weligay ma qaadan trade aas dhahawa saxanta beecaa kuma jiro. Waxaanu ogeyn horta caqliyadeeda maba geliyo. Yani akhlaaqda forex noloshaada bedelaysa waxa waa xataa qof hadda aniga qof hadda hadduu imaado uu lacag weyn xataa balan qaada, caqligeeda ma geliyo, because caadaan bartay, forex baa baray. Maxaan dhahay saasa, insha Allah Allahna gaarso, horaa uga sii gudbaa. Qofka hadduu rabo maba imaado, hadduu rabo yuu imaado, ma iwaaleyso. Waxaa xasuusta hadda ka hor waagaa caqligaygu dhisnayn, qof dibadda jooga markaan shaafteeyo, shaxaado, oo uu dhaho, "War beri baan kuu soo diraya," habeenka caqliga geliyo. Maalinta aan caqli habeenka dhan ma seexan jirin, ilaan caqliga waxa aaminsiiso waa dhibaato. Habeenka dhan hurdo igama imaanaysa. Ka waran dhowda galabtii shirkadda aadaysa, haddii lagu dhaho, "Ka waran lacagta ma taalo?" Raacan baa noqonaysaa. Qofkii baa lacalad la dhacaysaa, inkaara la kugurid oo xoog miyaa ku leedahay. Laakiin de dhibta waxa waaye adaa aaminay. Marka haddaa dhihi leed insha Allah, adoon u joojin oo wixii aan caqliga ka dhaadhicin oo wixii haddii aa weysatay, macno kulama fadhinayso, neutral baa ahaanaysa. Marka waa sidaa. Annaga marka waxaa rabaa assume I am wrong. Markasta suuq inuu saxan yahay rajeeya, aniga inaa khaldanahay. Trade markaa qaadanaya hadda kanoo kale lese, hadda entryga waaba qaadanayba. Okay, hadda entryga waa uu noo galayba. Hadda kanoo kale markaa qaato, maxaa niyadaada kusoo dhacay? Isla I'm wrong. Waxaan filanayaa anoo SL-ka loo imaado lagu dhacay. That's it. Okay, taasaa fishaa. Hadduu suuqu marka ilaa uu suuq marka i dhaho, "Maanta waa khaldan tahay sharkii," waxa waaye alla oo halkaa hadhowda haddaan flagyo kale ka arko, I took positiona gala, because haddaa daa kuu sheegay I add. Markaa fursaddu ii socoto, I add. Ada waxaa laga yaaba marka halka meelaha marayso inaad farxdo, trade ka xirto, neef tuurto. Ani waaba ku daraya markaas. Marka ilaa uu suuqu i dhaho waa khaldan tahay. Hadduu suuqu i dhaho waa khaldan tahay, dee kabtiisa ima gasho, farahan ka qaadaya, setupyada kale ayaa sugan insha Allah. Marka ama good at losing, sidaasoo ku sheegay, losska ani aad baan ugu fiican, khasaaro luga leh baan ahay iyo madax loo yeelo. Adiga kuu taala, waxaa adiga tahay. Insha Allah khayr baan rajaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Galab wanaagsan. Casharkan lagu ceesho laba jeer. Waa mahadsantihiin.